Yani nin yani si fiican aad u shaqaysay, nin madax oo kuu mahad celiyey, nin taajir weyn oo kuu mahad celiyey, yani ilmahaagu xataa markaas yaad ku farxaysaa. Bal Ilaahay koonka abuuray oo kuu mahad celinaya ka warrama. Ya yowma yatadakaru linsaanu maa saca, waa maalinta Ilaahay uu yidhi nin walba wuxuu shaqaystay buu xasuusan doonaa. Wa ana sacyahu sawfa yuraa, sacyigiisa nin walba shaqadiisii buu arki doonaa. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, bini aadamku ma wuxuu shaqaystay ma wax kale, Ilaahay baa Ilahay subxaana wa tacaala. Waa maalinta sacyigaasa nin walba adduunyada waa maxay? Waa meeshii laga sacyinhayo weye Ilaahay subxaana wa tacaala. Ee maalinta qiyaamahana Ilaahay subxaana wa tacaala odhanayo wujuuhun yowmaidin naacima, wejiyaal baa Ilaahay maalinta qiyaamaha u barwaaqaynaya, u nicmaynaya, lisacyihaa raadiya, sacyigoodii bay markaa raadli ku tahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ina hada kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuura, wa kaana sacyukum mashkuura. Ya wajaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Qofku mar walba khayrka inuu u cararo oo khayrka u ordo, khayrka loo kala badiyo, majaalista majaalis aliimaan ayaa markaa qofku uu ka helaya walaalayaal. Saluu cala alxabiib sal lla slam. Sidaa darteed ayaa walaalayaal maanta nin walooba waxaa lagaa doonayaa adduunyada waxa Ilaahay uu kuu keenay waa inaad macrifo ah. Waxaasoo dhan hadda aan ka sheekaynay maxay ku imanayaan? Ilaahay inaad macrifo u yeelato subxaana wa tacaala, qalbigaaga inay timaado laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, kelmaddaas inay qalbigaaga ay timaado ayaa laga rabaa. Oo waa maxay macnaheedu? Laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro oon Ilaahayn subxaana wa tacaala. Asaga ayuunbaa cibaadada mudan, cibaadada cid kale ma mudno, laa malakan muqaraban walaa nebiyan mursalan walaa weliyan saalixan, cid kale cibaado ma mudne, yaa mudan? Ilaahay baa mudan subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Kelmaddaas baa la yidhi Allah markii la dhaho waxa weeyaan waa afar xaraf baa la yidhi. Muxamedna waa afar xaraf. Allah yani waa saddex kelma, yani xarafoo soo noqnoqon hayo weeye, waa hamzo iyo laam iyo ha weeye. Xuruufuljawfiya baa la dhahaa luqada carabiga oo waa xuruufta gudaha ka dhawaqeeda uu ka baxo weeye. A markaan dhaho halkaasuu ka hadlaysaa, a al markaan dhaho waa jawfiya, ah markaan dhaho waa jawfiya. Allah yani waxaa la dooni baa li kelmadaasi laa ilaaha ila Allah inay hoos inoo xushaa la rabo walaalayaal, oo maanta carabka inay naga saaraanine hoos kelmadaasi inay inoo xusho ayaa laga doonaya. Allahu akbar. Ya saa waxaa la yidhi yani haddana waxaa la yidhi xuruuftaasi laa ilaaha ila Allah waa xuruuf muhmala ah. Muhmal waa maxay? Waa xuruuf aan dhibic lahayn weeye. Xuruufta aan dhibic lahayna xuruufta dhibicda leh way ka sii awood badan tahay. Laa ilaaha ila Allah yani maxay ka dhigan tahay? Atajarud cama siwa Allah, qalbigaaga hayrullahi inaadan u ogolaanin subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin soomaad aranin, waa inaad tidhaha Allah yafcal maa yuriid, hayrullahi laa yafcal maa yuriid. Ilaahay wuxuu doonuu samaynayaa, laakiin makhluuqu waxay doonaan ma samayn karaan. Ilaahay makhluuqa la'aantiiba wax walba samayn karaa, laakiin makhluuqu Ilaahay la'aantii waxba ma samayn karaa subxaanahu wa tacaala. Yakunu min Allah walaa yakunu min gayr illah, xagga Ilaahay bay wax walba ka ahaanayaan, makhluuq waxba ka ahaan mahayaan. Mafhuumka iyo yani muqtadayaadkaas bay kelmaddu kaysanaysaa. Laa ilaaha ila Allah waa 12 xaraf, Muxamedun rasuulullah waa 12 xaraf. Markii 12 iyo 12 laisku daro imisay noqonaysaa? 24 bay noqonaysaa. 24kaaga saacadood baa waxaa la doonayaa inaad ku hoos noolaato laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Calayha naxya wa calayha namuut wa calayha nubcathu in shaa Allah. Waa kelmad aad u culuso nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, calaykum bilaa ilaaha ila Allah walistikfaar. Ogaada baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha ila Allah iyo istikfaarta labadaa laazima baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay faina Jibriil, faina Ibliis calayhi lacna, Ibliis yacni Ibliis baa wuxuu yidhi ahlagtu naasa bidunuubi wa ahlikuuni bilaa ilaaha ila Allah wa bilistikfaar. Dadka dunuubtii baan ku halaagay, macaasidii baan ku halaagay, ribadii bay ku dhacayaan, xumaantii bay ku dhacahayaan, markaasay Ilaahay u toobad keenayaan, ayaguna waxay dhabarkaygaga dhufteen buuri laa ilaaha ila Allah iyo istikfaar bay ugu dileen. Waxaa la yidhi acdam kalima liqasri dahri Ibliis, kelmadda ugu culus ee shaydaanka dhabarka ka kala jebinaysa waa laa ilaaha ila Allah. Ku dhawaaqa kulligeed. Qofku markuu kelmaddaa ku dhawaaqo, siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu salaam, geedka caleentiisu ay qallalan tahay sida markay dabayshu marta ay u daadanhayo, sidaasoo kale Ilaahay dembiga oga daadinhaya.
Markaasaa nabigu calayhi salatu salaam, jadiduu iimaanakum, war iimaankiina cusboonaysiiya. Qaaluu yaa rasuul Allah, wakayfa nujadidu iimaanana? Qaala akthiruu min qowli laa ilaaha ila Allah. Iimaanku wuxuu ku cusboonoobay waa maxay? Laa ilaaha ila allahu badiya, dhawaqeeda badiya, camalkeeda badiya, dadka inaad ugu yeedhaan badiya, habeenkii inaad soo kacdo tiraa ilaahayow qalbigayga laa ilaaha ila allah maxamedun rasuulullahi gel. Imise qof baa markay naftu kasii baxaysay laa ilaaha ila allahu dhaha intii layidhi dhihi weyda walaalayaal. Dad badan baa nin baa layidhi laa ilaaha illa allahu dhe, wuxuu dhi calaa cashaa ka day, buu calaa cashaa ka day. Nin kale waxa war markay naftu kasii baxaysa laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah ku dhawaaq, wuxuu dhi alla siiya ayaa hele, alla siiya anu ma hayo kelmaddaas. Nin kalea la yidhi laa ilaaha ila allah dheh muxamedun rasuulullah, naftii baa kasii baxaysa. Markaasaa wuxuu leeyahay ilma adeer isma xamatee 100 halaad iyo baarqabkoodii sooma hayo maana tabcin buu leeyahay, asagoo sidaa laba naftu ka baxday. Aniga waxaan u joogay ninbaa laba xaafadood waad garanaysaa, Baar Ubax iyo Balaagsi ayuu gaadhibu isaga Baar Ubax, Baar Ubax, Baar Ubax buu lahaa. Gaadhigii buu ka dhacay, kirishboy buu ahaa, naftii baa kusoo xaadirtay, jamaacadii baa shahaadada u qabatay laa ilaaha illa allahu dhe baa la yidhi. Markaasaa isagoo Baar Ubax, Baar Ubax bay naftu ka baxday. Kullu inaan yadax maa fiihi. Maanta kelmadaasi booskeedii ma taallaa weeye walaalayaal. Xaaraamta ma kaa celinaysaa? Nabigu muxuu uhi man qaala laa ilaaha ila allah mukhlisan fii qalbihi dakhala aljanna. Ninka qalbiga kelmaddaa ka dhaha, carabka maaha, carabka inay qaxooti ku noqoto maaha walaalayaal, carabka inay qaxooti ku noqoto meehe, carabka waa inay gudaha, waa inay kelmaddu ay ku xusho weye, hoos waa inay u dhaadhacdo. Xabadda waad garanaysaa, xabadda qorigaa la geliyaa, laakiin xabadda haddaad gacanta aad ka tuurto waraabaha kaa dili mayso, bal waxa weeyaan sida dhagaxa tuurtay oo kale, qorigaa tuurtay oo kale ayay noqonaysaa. Soo sidaasu maaha, laakiin qorigeeda marka laga rida ka warrama, laa ilaaha ila allah markay qalbiga ka soo baxdo waxbay saameyn bay yeelanaysaa, waa xabad meesheedii laga riday oo kale weeye. Saasaa ilahay wuxuu leeyahay wamathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayiba asluhaa haabit wa farcuhaa fi samaa. Kelmadaabaa ilahay wuxuu ku tilmaamayaa laa ilaaha ila allah ayaa ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waa sida geed oo kale. Geedkaasi xidida ayuu ilaahay dhulka xulay, jiridna waa leeyahay, laamana waa leeyahay, caleenna waa leeyahay, ubaxna waa leeyahay, midhana waa leeyahay. Culimmadu waxay dhaheen laa ilaaha ila allah xididaha hoos u galay waa maxay? Waa arkaanuliimaankii weeye. An tu'mina billaah, inaad ilaahay rumayso, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi min allahi tacaala. Arkaanuliimaankii weeye, way qarsoon yihiin. Waxaa la jiridan iyo saaqan geedkana waa maxay? Waa arkaanulislaamkii weeye. An tashhada an laa ilaaha ila allah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi ramadaan wa xaji lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan. Arkaanulislaamkii baa markaa baxaya. Haddana laamahan waa maxay baa layidhi? Laamahan baxaya waa mucaamalaadkii. Mucaamaladu waa maxay? Waxbuu qofkii iibinaya, waxbuu soo iibsanaya, waxbuu kiraynaya, waxbuu kiraysanaya, waxbuu yani ballan buu gelaya, mucaamalo buu leeyahay. Yani mucaamalaadkii waa iyo mucaasharaadkii weeye. Mucaasharaadku waa maxay? Dadka waxaa isu keenay nuugmo iyo nikaax iyo nasab baa isu keena. Dadkii wayse soo wada hoosgelayaan, aabbihii baa imanayo, xaq buu kaa rabaa, hooyaa xaq kaa rabta, ilmahaagii baa xaq kaa raba, dariskaagii baa xaq kaa raba, wixii oo dhan mucaashara la dhahaa. Mucaamalaadkii waa laamaha weeyaan, waa geed baxay. Yani laa ilaaha ila allah waa markaa mucaamalaadkii iyo mucaasharaadkii le. Waxaa la yidhi waa maxay baa la yidhi? Caleentuna waa maxay baa la yidhi? Ubaxuna waa sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam, sunnihiiba haddana korkaaga iyo kashaagaba ka muuqanaya. Midhuhuna waa maxay baa la yidhi? Waa akhlaaqdii weeye, waa anshaxii weeye. Allahu akbar. Akhlaaqdii waxaa la yidhi qofku geedka inuu midho macaan yahay iyo inuu midho khadhaadh yahay xaggee laga dareema? Ma jiridaha, ma laamaha, ma saaq, ma jirida, ma ubaxa, ma caleenta? Geedkani wuu midho khadhaadh yahay, wuu midho macaan yahay. Wax meesha laga dareema geedkani wuu khadhaadh yahay ma khadhaadho waa midhaha weeye. Waxaa la yidhi qofkani diin buu leeyahay iyo diin male, meesha laga dareemana waa akhlaaqda weeye. Akmalu lmu'miniina, maxuu nabigu yihi calayhi salatu salaam, mu'miniinta waxaa ugu diin dhammaystiran akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa, waa ku ugu dabeecada wanaagsan baa nabigu yihi calayhi salatu salaam. Taasaa asxaabta nabigu walaalayaal iimaankoodii bay hagaajiyeen, caqiidadoodii bay hagaajiyeen, mucaamaladoodii bay hagaajiyeen, mucaasharadoodii bay hagaajiyeen, akhlaaqdoodii bay hagaajiyeen, dhaqankoodii iyo anshaxoodii, xataa alxukmu walqada markii dambe ay hagaajiyaan oo ay gaadhaan. Saa darteed baa ilahay wuxuu leeyahay kelmadaasi waa sida geedkaas oo kale. Geedkaasi muxuu samaynayaa? Tu'ti ukulaha kula xiini biidni rabbiha.
Waa geed oo yacni sanadkiiba mar buu dhalaya, timirtoo kale waa la goosanaya. Yacni qofkan markay diintu korkiisa iyo kashiisa ay ka muuqato, wax wanaagsan baa ka soo fulahaya. Salaadiibaa u macaanaan, zakadiibaa u macaanaan, xajkiibaa u macaanaan, birulwaalidayn baa u macaanaan, xijaabkiibaa u macaanaan, asturkiibaa u macaanaan, cibaadadiibaa dhadhan u yeelanaysa, yacni diinta barashadeedaa dhadhan u yeelanaya, camalkiibaa dhadhan u yeelanaya, faafinteediibaa dhadhan u yeelanaya. Waxa qofkan ka soo baxaya oo dhan warshadiisa, maxaa yeelay qalbigiiba u hagaago, kelmadiibaa booskeedii degtay. Walidaalika indhuhu amarka Ilaahay bay la shaqaynayaan, dhaguhu amarka Ilaahay bay la shaqaynayaan, ama carabkiisu amarka Ilaahay buu la shaqaynayaa, xubintiisa taranka amarka Ilaahay bay la shaqaynaysaa, lugihiisu amarka Ilaahay buu la shaqaynayaa, guurkiisa iyo ganacsigiisa iyo geeridiisuba amarka Ilaahay bay la shaqaynaya subxaana wa tacaala. Awaamirta Ilaahay ee la xidhiidha ayuu 100% qaadanaya. Asxaabta nabigu markay kelmadda qalbigooda ay timid, raggooda iyo dumarkooda, imtathaluu jamiica alawaamir alati tatacallaq bilcibaadaat, wa jamiica alawaamir alati tatacallaq bilmucaamalaat, wa jamiica alawaamir tatacallaq bilmucaasharaat, wa jamiica alawaamir alati tatacallaqu bilxukmi walqada, liana aliimaana acdama fi quluubihim min aljibaal. Awaamirta Ilaahay yani bay boqolkiiba Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay fareen 100% bay qaateen, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay naceen 100% bay naceen, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay jeclaadeen 100% bay jeclaadeen. Hadalkooda, fikirkooda, socodkooda, jiifkooda, dhaqaaqooda, dhaqankooda iyo dhaqoodaba wuxuu noqday, dhaqaaqooda iyo dhaqankoodaba wuxuu noqday mid Ilaahay uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Allah istacmala jawaarixahum limardaati illah, xubnahoodii oo dhan ayuu Ilaahay khayr ku adeegsaday subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay kelmadii baa meesheedii booskeedii heshay. Markaasaa meel walbaba yani waxa weeyaan habeenkoodii qalbigiibaa hagaagay, habeenkoodiibaa hagaagay, qalbigiibaa hagaagay, dhagahoodiibaa hagaagay, qalbigiibaa hagaagay, carabkoodiibaa hagaagay, qalbigiibaa hagaagay, maalintoodiibaa hagaagtay, qalbigoodiibaa hagaagay, cuntadoodiibaa hagaagtay, qalbigoodiibaa hagaagay. Meel walbo xubnahoodii oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wada hagaajinaya. Muxamedun rasuulullahi baa ka soo muuqatay. Salaadii bay waqtigooda ilaalinayaan. Oo salaadu waa maxay? Allahu akbar. Yacni salaadu waa xidhiidhkaadii Ilaahay idiin dhexeeye weye subxaana wa tacaala. Asxaabta nabigu ridwaanlahi calayhim ajmaciin markii hore nabigay wax weydiin jireen, laakiin markay salaadu soo degtay waxay dhaheen: "Alaana qudiyat xawaa'ijuna." Hadda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadaadiyeedii oo dhan Ilaahay uu xalliyey. Biragcatayn tanzil alamdaar, wa biragcatayn taduuru araxaa, wa biragcatayn yaakuduuna uduuna alasad, wa biragcatayn yamshuuna fawqa albaxr, wa biragcatayn yushfى mariidahum, wa biragcatayn yuqdaa jamiica xawaa'ijihim. Wax alla waxay u baahdaanba laba ragcadood. Hadduu dayixu madoobaado, salaad bay tukanayaan. Hadday qoraxdu madoobaato, salaad bay tukanayaan. Haddii sidoo kale roob la waayo, istisqa, salaad bay tukanayaan. Hadduu dembi ka dhaco, salaad bay tukanayaan. Hadday dana yeeshaano, istikhaaro. Oo waa maxay istikhaaradu? Arrimihiisa adduunyada ayuu qofku ayuu ka Ilaahay u dhiibanayaa taladiisa. Ma halkanaan Gaarisaan degaa, ma Nairobi baan degaa, ma hebel baan guursadaa, ma hebel baan guursadaa, ma hebel baan shirkad la noqdaa, ma hebel baan la noqdaa, ma hebel baan la saaxiibaa, ma heblaan la saaxiibaa, yaan yani ma meeshanaan iibsadaa, miyaan maxaasaan ka ganacsadaa, ma injineer baan noqdaa? Waxyaalaha mubaaxa iyo qofkii markay ku yimaadaan istikhaaru tukanaya. Allahuma ini astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa asaluka min fadlika alcadiim. Yani waxbaa ku imanaya, isla markaaba salaad buu tukanaya. Idaa xasabahu amrun, Sayidina Muxamed sal lla slam hadday arrin ku timaado, salaadu nabigu argagixi jiray calayhi salatu salaam. Asxaabta nabigu xataa shasca nicaalihim, indhafareedka hadday ka goodo jaantu, Ilaahay bay subxaana wa tacaala u calaacalayeen, Ilaahay bay u cabanayeen, Ilaahay bay cuskanayeen, Ilaahay bay ku tiirsanayeen. Istaciinuu bisabri wasalaa, salaada khushuuc bay ku tukanayeen. Ninbaa yani ninbaa masaajidka, nin saxaabada ka mid a, Xudayfa bin Yamaan, ayaa wuxuu arkay nin tukanaya ayuu arkay oo salaad ku jira ayuu arkay. Marka salaaddii markuu ka baxay buu u yimid. Waa salaadiibu wuxuu ihi: "Ma sidan baad u tukataa?" "Haa." Imise sano?" 40 sanaa sidan u tukanaya bui. Salaadii buu qalday. Haddaad sidaa ku dhiman lahayd, inuu magaciisu Xudayfaha iyo yacni, haddaad sidaa ku dhiman lahayd buu yidhi, Nebi Maxamed wejigiisa maad aragtaan maalinta qiyaamaha. Salaadii khushuuc male maanta, walaalayaal. Khushuuc baa la rabaa inay yeelato. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu salaam, markaasa wuxuu rasuulkii wuu tukaday, nabiguna meel buu fadhiyaa. Markaasuu nabiga salaamay, markaasuu yidhi nabigu: "Salli fa innaka lam tusalli." War tukan maada tukanine. Haddana wuu noqday, wuu soo noqday, war tukan maada tukanin. Saddex jeer ayaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Tukan maada tukanin." Markaasuu nabigu baray sidaasaa loo istaagaa.
Faatixadaa la aqriyaa, qaabkaasaa loo aqriyaa, waa la rukuucaa, waa lagu xasilaa, xarakaadkii salaada wuu la yimid, laakiin khushuucdii baa ka maqan walaalayaal. Maanta waad ogtihiin, yacni min madaxweynihii waddada markuu marayo gawaadhidoo dhan baa laga celinaya, waddooyinkao dhan baa laga xidhaya, keligii baa waddada maraya. Allahu akbar markaad tidhaaho qalbiga Ilaahay baa maraya. Qur-aanka markaad aqrinayso Ilaahay baa kula hadlaya. Salaada markaad ku jirtana Ilaahay baad la hadlaysaa, xiwaar baa Ilaahay idin dhex maraya. Bal ka waran hadduu noqdo qalbigaagii suuq socda, dukaan socda, gawaari socota, biil socda, maxay socda, adduunyo socota, qabyaalad socota, shoobin socda, supermarket socda, gawru qalbigaagiiba hadduu Ilaahay meel ka waaya, bal ka waran. Salaadeenna maanta mee dhadhan ma leedahay walaalayaal? Bariiskii way noo dhadhamaya, baastadii way noo dhadhamaysaa, laxooxdii way noo dhadhamaysaa, yacni guryihii way noo dhadhamaya, firaashkii way noo dhadhamaya, yacni dahabkii maanta way noo dhadhamaya, adduunyadii maanta way noo dhadhamaysaa, laakiin cibaada dhadhankeedii aawe? Cibaadadii dhadhankeedii aawe? Salaadii macaanayd aawe? Iimaankii macaana aawe? Daaqa dacma aliimaan baa nebigu yuri calayhi salatu wasalaam. Iimaankii buu dhadhamiyey. Man radiya billaahi rabban wa bilislaami diinan baa nebigu yuri. Iimaanka waa la dhadhamiyaa. Man kuna fiihi halaatha wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex ninkii laga hela baa nebigu yuri calayhi salatu wasalaam, iimaankii buu dhadhamiyey. Iimaanka waa la dhadhamiyaa, salaada waa la dhamiyaa, diinta nolol ah walaalayaal. Noloshu waa diinta, noloshu waa iimaanka, noloshu waa khayrka. Salaadeennu maanta say tahay walaalayaal? Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salatu wasalaam, salaadu laba shaqa midub bay qabanaysaa, inay kuu ducayso iyo inay ku habaarto. Haddaad salaada khushuucdeeda ilaaliso, arkaanteeda ilaaliso, waajibaadkeeda ilaaliso. Oo waajibaadku waa maxay? Waa salaada intaadan gelin ka hor waxa la sameeyo, waysaqaadkii iyo dahaaradii baa kasii horeysa. Yacni shuruudu salaad baa la dhahaa, shardigii salaadaad soo gudanaysaa. Salaada markaad gashay Allahu akbar ayaa arkaantu ka bilaabanaysa, waa ruknigii koobaad. Allahu akbar waa rukni, faatixadu waa rukni, rukuucdu waa rukni, dumaaniinadu waa rukni, sujuuddu waa rukni. Dhowr iyo toban rukni oo waajiba ayaad markaa aad gudanaysaa. Arkaanta salaada lagu dhex samaynaya, arkaantaadii markaa arkaantii baad ku gudanaysaa. Waajibaadkii iyo arkaantii salaadaada markaa sidee bay tahay? Markaa khushuuc ma leedahay? Khuduuc qalbi degan iyo xubno degan markaa ma ku leedahay? Nin yani taabiciinta waaweyn ka mida ayaa ama saxaabi miyuu ahaa ayaa waxaa la weydiiyey, hal tashu fii salaatika? Nin taabiciinta ka mid ah weydiinaya, salaadaada hebelow ma ku dhex sahwidaa? Markaasaa wuxuu ihi, nacam, waan ku dhex sahwiyaa. Inii aqra'u aayaati min kitaabi illahi fi ljanna fakaanii fiiha. Aayada ayaan aqrinaya kitaabka Ilaahay ka mida oo jannada ka hadlaya, waxaad moodaa jannadii inaan ku dhex jiro. Wa aqra'u aayaat min kitaab illah, aayada ayaan aqrinaya kitaabka Ilaahay ka mida oo naarta ka hadlahayo, fakaanii fiiha, naarta inaan ku dhex jira ayaad moodaa. Dalika sahwi yakfir illahu lii, salaadayda taasa sahwigeedu waa midaas yidhi. War anuu midaa kumaan weydiinine, adduunye ma ku sahwidaa buu yidhi. Adduunyaha wuxuu ihi, laan akhara min asamaa, inaan cirka ka soo dhaco oon dhulka naf la gaari waayo ayaa iiga fudud anoo Ilaahay hortaagan inaan adduunye qalbigayga ugu sheekeeyo. Salaadeenu maanta sayta walaalayaal, dhadhan ma leedahay? Salaaddii baan rabaa inaan ku dadaalo, carruurteenna aan barro, innagu aan baranno. Injineeriyadda waa la bartaa, dhakhtarnimada waa la bartaa, orodka waa la bartaa, brofesornimada waa la bartaa, ganacsiga waa la bartaa, guurka iyo dhalmada waa la bartaa, war salaadana waa la bartaa. Fiqa salaada maanta laga rabaa inaan baranno siday salaadeena wax u geyso. Oo maxay ku geyn? Horta cilmigeeda waa inaad baratooda jaahil aadan noqonin. Dadka maanta saddex baa ku dhacday: aljahl, diinta Ilaahay jahl baa laga yahay, aljahl walfaqr walbataala. Saddexdaasa maanta ummadda lagu ibtileeyey. Nin walba oo jaahilnimo iyo faqr iyo bataalo oo diinta Ilaahayba una waqti u helayninba, qofkii meel cidlaa iska fadhiya. Diinta barashadeeda rag iyo dumarba inaan ku dadaalo oo Ilaahay xuskiisa aan badino oo xuquuqda muslimiinta inuu qofka adduunyada intuu joogo muflis una noqonin, cayn una noqonin. Xaqa Ilaahay aad dhowrto, xaqa makhluuqana aad dhowrto. Haddii maanta bari nin walba xaqa lagu lahay uu ka soo bixi lahaa, xuquuqdoo dhan baa wala ilaashami lahay. Madaxweynuhu hadduu amarka Ilaahay qaadan lahaa, asagu uu liibaani, shacabkiisana raxmad buu u noqonaya. Hadduu shacabku amarka Ilaahay qaato, asagu uu liibaani, madaxdana raxmad buu u noqonaya. Hadduu taajirku amarka Ilaahay qaato, asagu uu liibaani, fuqaradana raxmad buu u noqonaya. Hadduu faqiirku qaato amarka Ilaahay, oo waa maxay?
Yacni inuuna su'aal la imanin, xoolaha uuna ka xadin, asagu amarka Ilaahay buu qaata, faqiirkii uu libaanaya, taajirkana raxmad buu u noqonaya. Laakiin maanta taajirkii xoolihiisa 12 quful buu ku dhuftay, faqiirkiina si uu jabsan lahaa buu ku jiraa. Maxay? Nin walba xaqiisii ma garanayo. Hadduu waalidku xaq amarka Ilaahay qaadan lahaa, asagu waxa weye amarka Ilaahay buu qaato, uu libaanaya, ilmihiisana raxmad buu u noqonaya. Oo ilmaha goormay bilaabanaysaa tarbiyadiisu? Waa intaan hooyo guursanin, waa intuuna aabba guursanin bay tarbiyadu bilaabanaysaa. Haddana tarbiyadiisu caloosha markuu galo ayaa haddana waxaa la rabaa ilmihii xaaraamta in laga ilaaliyo, la dhowro, la dhaqaalayo, isagoo xataa caloosha ku jira oo la tarbiyeeyo. Waxaa la ogaaday ilmaha gabadha caloosha ay ku wado marba marka ay ka dikri badan tahay, ilmahay ka dikri badan tahay, ee ka salaatuleyl badan tahay, ee ka salli badan tahay, ee ka istikfaar badan tahay, ilmaha Ilaahay baari buu ka dhigaya subxaana wa tacaala. Ilmaha qafladda kugu dhaafana eed ku umushana, ilmahaas ilmo qafladaysan buu noqonaya. Markaad xusaysa Ilaahay buu kula xusaya isaguna. Halkaasi tarbiyadiisa ay ka bilaabanaysaayo. Haddana ilmihii markuu dibadda u yimaado magac wanaagsan loo bixiyo, Maxamed hadduu yahay, Xasan iyo Xuseen, Faatima iyo Khadiija, magacyaha wanaagsan loo bixiyo. Inagu de Gaarisa malaha magacyo, laakiin anagu magacyo guugi iyo guhaad iyo geelqaad iyo ciiltiri iyo samri iyo cadhays iyo goloriix iyo waxyaalaha lala baxa. Ilmihii markuu 7 jir gaaro salaada lagu faro, 10 jir markuu gaaro wiilasha iyo gabdhaha jiifka lagu kala geeyo, salaada yacni lagu yaraha canaanto oo lagu uleeyo. Sidoo kale markuu qaan gaaro wiil iyo gabadh mintay tahayba loo guuriyo, la dhaha aabow, hooyo, intaasoo dhan baa ku soo tarbiyeynayay, diin waan ku baraye, wakaa maanta fastaqim calaa diinika, diintaada ku toosnow. Wakaa saas waxay noogu isku hadhay, wakaa waxaa weeyaan qaraabaynu nahay, birul waalidayn iyo adiga waxaa xuquuqda ay ugu lahayd baana dhex taalla. Hadduu waalidku sidaa yeelo ilmihiisa raxmad buu noqonaya. Yacni hadduu ilmuhu amarka Ilaahay u qaato asagu uu libaani, waalidkiina raxmad buu noqonaya. Diinteenoo dhan waa xuquuq weeye. Xaqi maanta waxa weeyaan nin walba baa leeyahay xaashi cad buu wataa, dhinac waxaa ku qoran xaquu leeyahay, dhinacna waxaa ku qoran xaqa lagu leeyahay. Hadda matala ka soo qaad zawjka iyo zawjada, nin walba xaq, dhinacna xaq uu leeyahay baa ku qoran, dhinacna xaqa lagu leeyahay. Nin walba xaq uu leeyahay buu maanta akhristaa. Sidaasaan leeyahay, maa sidan la ii sameeyo, maa sidan la ii sameeyo, xaashida aan rogno. Nin walba xaqa lagu leeyahay markaad ka soo baxdo, xuquuqdaada Ilaahay baa ku ilaalinaya. Carabtu waxay tidhaahaa low nadafa kullu waaxidin fii diyaarihi la nadafat diyaar. Haddii nin walba gurigiisa uu nadiifiyo, guryahoo dhan baa wada nadiifsamahaya. Haddii nin walba xaqa lagu leeyahay uu ka soo baxo, xuquuqda ilaasami. Nin baa nabiga caleyhi qisuu ka sheekeeyey, Bukhaariga ku waa muttafaqun caleyhi, Muslim iyo Bukhaariga ku taalla. Ishtaraa rajulun min rajulin caqaaran, wuxuu nabigu yidhi nin baa nin dhul ka iibsaday. Fawajada aladii ishtara alcaqaara fii caqaarihi jaratan fiiha dahab. Ninkii dhulka iibsaday baa dhulkii wuxuu ka helay weel weyn oo jalxad dahaba, weel weyn oo dahaba. Markaasaa ninkii dhulka iibsaday baa wuxuu ku yidhi ninkii uu ka iibsaday, khud dahabaka inama ishtaraytu minka alarda walama ashtari dahab. War anu dhulka un baan kaa iibsadaye, dahabka kaamaan iibsanina, dahabkaaga qaado. Kii kalena wuxuu yidhi inama ishtaraytu minka alarda wamaa fiiha, dhulka iyo waxa ku dhex jiraba anigu waan kaa iibsaday, dahabka melihi. Waxay isku haystaan anigaa leh iyo adigaa leh. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, fataxaakamaa ilaa rajulin faqaala aladii taxaakamaa ilayhi alakumaa walad, qaala axaduhumaa lii gulaam wa qaala alaakharu lii jaariya, qaala ankixa algulaama aljaariya waanfiqaa calaa anfusihima watasadaqaa minhu, wa fi riwaaya watasarafa minhu. Nabiga wuxuu yidhi nin bay qaadi isula soo dhigteen. Ninkiibaa wuxuu yidhi war wax caruura ma leedihiin? Mid wuxuu yidhi wiil baan leehay, midna wuxuu yidhi gabadh baan leehay. Gabadhiiyo wiilka isu guuriya, xoolihiina halkaa ku bixiya buu yidhi. Bal ka warrama walaalayaal, waxa la isku haysta waa adaa leh iyo adigaa leh. Hadda maanta hadda adu dhul aad iibsato, maanta dadka jira hadduu nin baa dhul iibsaday dahab buu ka helay, muxuu odhanayaa? Waayahanba ducadayda la aqbalayo, sidii bisad jiir aragtay yam buu ka odhanayaa. Kii markuu maqlana muxuu odhan? War niyo mid ree hebela oo dhul ka iibsado in yaroo dahaba meesha kaga imid ayuuba igala goostayba, ninkii halayla raadiyo. Qir iyo qir ayagoo haysta, anaa leh iyo anigaa leh, ayagoo isku haysta ayaa qaadiga isula imanaya. Qaadigiina muxuu odhanayaa? Labadiinuba laba tuug baatiina, xoolaha dowladda maxaa isugu haysataa? Tawfiiq baa Allahna waafajiyo. Dadku maanta xuquuqdii lagama soo baxayo walaalayaal. Nin walowba xaqa ka soo bax, xaqa dariska. Nabigu wuxuu ihi mufliska caydha ma taqaanaa? Markaasaa wuxuu ihi may. Waxay saxaabadii waxay rasuulka Ilaahayow, caydha waxa weeye ninkaan dirham iyo dinaar midna aan lahayn. Maya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa nin salaad badan la iman, zako badan la iman, xaj badan la iman, waajibaad fara badan buu la imanayaa, laakiin dadkii baa ka badbaadi waaye. Kanuu xantay, kanuu dilay, kanuu dhacay, kanuu khayaamay, kanuu ballan kaga baxay, fayl baa loo soo gelahayaa. Adduunyada markaad qof waxa ka xoolaha haddaad ka qaado, xoolaha xoolaa lagu bixiyaa, laakiin aakharo xoola laguma kula bixin, lagu bixin maaye, Camal baa la kala qaadanaya. Camalkiisii wanaagsanaa baa la guran, salaadiisii baa la guran, xijaabkiisii baa la guran, qiyaamuleylkiisii baa la guran, xajkiisii baa la guran, soomkiisii baa laga wada guran. Dad baa weliba dayn ku yeelanaya. Markaasaa la odhan, "Ilaahu, xuquuqda iyada naga sii." Dembigooda inta lasoo qaadaa dusha laga saaraya, tegidh naar baa loo goynaya, walciyaadu billah.